Wararkii ugu dambeysay aan ka heleyna Laascanood ee la xiriira dilka Abwaan Jaamac Kadiyana waxay sheegayaan in halkaas lagu qabtay afar ka mid ah dagaalamayaasha huwanta oo markaasi lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dilka Abwaan Jaamac Kadiye, iyagoo markaasna afartaas qof ay kasoo jeedaan beel ahaan beesha garaadkii mastargala dagaalka. Laakiin haddii kiiskaas lagu helo, waxay noqon doontaa maamahdii Soomaalida ee odhanaysay: "God sirada ha qodin, haddaad qodina ha dheereen, ku dhici doontina lama oge." Haddaba toodaan raacno huwanta. Waxay yidhaahdeen abwaanka wuxuu ku dhintay madaafiic ay soo tuureen ciidanka militariga Somaliland. Marka muxuu yahay madfacaasi gaariga uu saarnaa abwaanka ama gaariga watay abwaanka, isagoo markaana ku sugan bartaga magaalada madfacaasi ku dhacay, gaarigiina aan waxba aan gaarsiin, abwaankiina ku dhintay, dadkii kale hareerihiisa joogana aan waxba aan gaarsiin?
Waxaad leedihiin 1 milyan oo cadow baad leedihiin. Idinka dhexdiinna iyo Harti iyo Daaroodka iyo Kablala, dadka kale ee aad wada dhalateen mooye, dadka kale oo dhan dhammaantii waa idiin cadow. Waxa weeye marka waxaan yara dhawaanaha la aliifay la in Cigaal baa sameeyey urur, ururka la urur baa la anigu irir wax la ma jiro, magacba ma aha. Ururka la sameeyey Hawiyaha iyo isku kaashadeen Ciisaha iyo Idoorku, yaan laydin soo dhex gelin. Gidaarkan karintan haddii laga dhaco, waxaa idiin fadhida qaar Yuhuudda ka xun baa idiin fadhiya. Amxaaraa la maagi jiray, ma maqlis? Amxaaradii walaalaynu noqono, dad caadi oo insaan ay noqdeen. Kuwa gidaarkan inoo farfadhiya ama innaga agteena hadda nafteenna kuweennan teleefanadooda qaar haystaan oo karintan inoo fadhiyaa jira, oo Yuhuudda aynu sheegayno wallaahi ka xun oo bilaahi ka xun oo tallaahi ka xun.
Abwaankan maanta ay ku tilmaameen inuu ahaa abwaan Soomaaliyeed, shalay intuu noolaa xayiga uu ahaa Itoobiya iyo Xabasho wuxuu ku tilmaamay inay ahaayeen walaal iyo ehel iyo qaraabo, halka ummad kaloo Soomaaliyeed af iyo diinna wadaagaana ku tilmaamay inay yihiin Yuhuud. Halka mar kalena uu sheegay, sida muuqaalkanba aad ku aragteen, reerkiisa inay cadow ku yihiin Soomaalida inteeda kale. Wararka laga helayana dilka abwaankan waxay salka ku haysaa kala aragtiduwanaanshaha ka jira gudaha Laascanood. Abwaankan wuxuu ka mid ahaa dadka aaminsan in Laascanood la hoosgeeyo maamulkaasi Puntland. Saaxiib yaal, soo dhawaada, muuqaalkana hala fogeeyo si uu meel fog gaaro. Ma jecleen maanta inaan ka hadlo geerida ku timid Abwaan Jaamac Kadiye oo ahaa abwaan Soomaaliyeed oo ay ka tanbadatay caadifadda qabiiliga ah, laakiin muhiim ayay la noqotay inaan hal iyo labo ka iraahdo geerida ku timid abwaankani, siduu u dhintay, halku ku dhintay, cidda dishay iyo sababta loo dilay. Horta intaana gudagelin mawduucaasi, haddaan nahay Soomaali, qofka markuu dhinto ayaan waxaan ugu yeernaa inuu ahaa qof qaran ama muwaadin heer qaran ah, laakiin intuu noolaa qofkaasi waxaan ugu yeernaa ama qofkaasba wuxuu ahaaba qof reereysan ama qof qabaa'il. Laga yaabo qofkaasi xitaa intuu noolaa inuu u shaqayn jiray dano shaqsiya iyo dano reereed, laakiin markuu dhintana waxaa loogu yeerayaa ama waxaa laga dhigayaa qof heer qaran ah, sida abwaan qaran, siyaasi qaran, mas-uul qaran iyo wax la mid ah. Hadda abwaankan shalay ku geeriyooday Laasacnood, markii si loo eego wuxuu ahaa abwaan reereysan. Waxaan ka hadlayana waa waxa isagu aaminsanaa. Isagu wuxuu aaminsanaa cid aan reerkiisa ahayn inay cadow ku yihiin reerkiisa. Waxaan hadda aniga ugu been sheeganaya ma ahan, isaga ayaa afkiisa hadda ka sheegaya, muuqaalkana ila arka.
Waxaad leedihiin 1 milyan oo cadow baad leedihiin. Idinka dhexdiinna iyo Harti iyo Daaroodka iyo Kablala, dadka kale ee aad wada dhalateen mooye, dadka kale oo dhan dhammaantii waa idiin cadow. Inta meelood ee Hudhud midhan saa u soo taagaya, fataal midhan soo taagaya, ey midhan soo taagaya, gaal midhan soo taagaya, oo ibnu xaalaan midhan oo cadow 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 oo shisheeye soo taagan yahin, waad ogtihiin. Waxa weeye marka waxaan yara dhawaanaha la aliifay la in Cigaal baa sameeyey urur, ururka la urur baa la anigu irir wax la ma jiro, magacba ma aha. Ururka la sameeyey Hawiyaha iyo isku kaashadeen Ciisaha iyo Idoorku, yaan laydin soo dhex gelin. Mintidnimo in loo baahan yahay geliya maankiina. Milyuun cadow inaad leedihiin geliya maankiina. Gidaarkan karintan haddii laga dhaco, waxaa idiin fadhida qaar Yuhuudda ka xun baa idiin fadhiya. Amxaaraa la maagi jiray, ma maqlis? Amxaaradii walaalaynu noqono, dad caadi oo insaan ay noqdeen. Kuwa gidaarkan inoo farfadhiya ama innaga agteena hadda nafteenna kuweennan teleefanadooda qaar haystaan oo karintan inoo fadhiyaa jira, oo Yuhuudda aynu sheegayno wallaahi ka xun oo bilaahi ka xun oo tallaahi ka xun.
Horta ma jecleen, mana qurux badna qof dhintay inaan halkan usoo fadhiisto, mana qurux badna qofka shakhsiyadiisa in laga been abuurto. Qof walbana wuxuu ahaanayaa qofka uu yahay intuu noolaa. Qabrigaasi 40 mitirna wuxuu la gelayaa camalku shaqaystay intii uu noolaa isagana. Abwaankan maanta ay ku tilmaameen inuu ahaa abwaan Soomaaliyeed, shalay intuu noolaa xayiga uu ahaa Itoobiya iyo Xabasho wuxuu ku tilmaamay inay ahaayeen walaal iyo ehel iyo qaraabo, halka ummad kaloo Soomaaliyeed af iyo diinna wadaagaana ku tilmaamay inay yihiin Yuhuud. Halka mar kalena uu sheegay, sida muuqaalkanba aad ku aragteen, reerkiisa inay cadow ku yihiin Soomaalida inteeda kale. Marka abwaankaasi shalay aaminsanaa fikraddaasi intuu xayiga ahaa ayay maanta markuu dhintay kuwa waxay doonayaan inay dadka ka dhaadhiciyaan inuu ahaa abwaan Soomaaliyeed. Midaasna waa waxaan doonayay inaan iftiimiyo, islamarkaana aan ka hadlo inuusan abwaankan uusan ahayn abwaan Soomaaliyeeda, uu yahay abwaan reer.
Haddaba abwaan Jaamac Kadiye shalay waxaa lagu dilay gudaha magaaladaasi Laascanood abbaaro 6dii maqarnimo. Huwanta ka dagaalanta Laascanoodna waxay sheegeen in abwaanka ay haleeshay madfac ay soo tuureen ciidanka militariga Somaliland. Haddaba aan eegno siduu u dhintay abwaanka. Ugu horreyn horta goobta shilkan uu ka dhacay oo gudaha bartanka magaalada Laascanood, sida halkan ka aragtaanba gaarigana hadda idiin muuqdo muuqaalkiisa waa gaarigii watay abwaanka. Gaarigana inta badanna wuxuu ahaa gaari uu wadan jiray abwaan Jaamac Kadiye. Gaarigana hadda waxaa ka muuqata madfac inuu gaarigan ku dhacay. Waa maya, hadduu gaarigaani madfac ku dhici lahaa isagoo dhan wuu basbeeri lahaa, laakiin gaarigaani sida ka muuqataba waxaa lala dhacay rasaas. Markii la eegana garaafada ka muuqata gaarigani waxaa loo adeegsaday hubka ama qoriga nooca loo yaqaano BKM iyo AK-47. Gaarigan oo hadana inta badanna wuxuu ahaa gaari uu sidan jiray abwaan Jaamac Kadiye. Waa kana intuu noolaa isagoo mar wata gaarigani, ila arag muuqaalkiisa.
Somalilandna dib dambe magaceeda anigu uma soo weligeed magacaa ma odhan. Waxaan maamulka Hargeysa, maamulka Muuse Bixi baa idhaahdaa.
Ma laga yaabaa inay dib uga taliso?
Laa xawla walaa quwata illa billahi caliy alcadiim. Haddii tan taladeedu ina ku soo noqota, maynu iska fujin weyna, cidhibiyayna ka hadhin cidhib.
Sidaad muuqaalkan baad ku aragtaanba gaarigan waa gaarigii uu ku dhintay abwaan Jaamac Kadiye, waana gaarigii marka hore aan muuqaalkiisa aan idinla wadaagay, isagoo markaana ka muuqato garaafo rasaas markaasi lala dhacay. Marka halkaani waxaa ka muuqan abwaanka dilkiisa inuu ahaa dil qorsheey, islamarkaana ay ku lug leeyihiinba kooxaha ka dagaalanta gudaha Laascanood ee kusoo duushay Somaliland iyo Laascanoodba. Haddaba toodaan raacno huwanta, waxay yidhaahdeen abwaanka wuxuu ku dhintay madaafiic ay soo tuureen ciidanka militariga Somaliland. Marka muxuu yahay madfacaasi gaariga uu saarnaa abwaanka ama gaariga watay abwaanka, isagoo markaana ku sugan bartaga magaalada madfacaasi ku dhacay, gaarigiina aan waxba aan gaarsiin, abwaankiina ku dhintay, dadkii kale hareerihiisa joogana aan waxba aan gaarsiin. Madaafiicdaasina ay sheegayaanna dagaalamayaasha iyo argixisada huwanta ka dagaalanta Laascanoodna waa madaafiic aan ada leefal ah. Balse shalay waxaa la xaqiijiyey in Laascanood aysan ka dhicin baa duqeymo, madfacna shalay uusan halkaasi uusan soo gaarin. Wararkii ugu dambeysay aan ka heleyna Laascanood ee la xiriira dilka abwaan Jaamac Kadiyena waxay sheegayaan in halkaas lagu qabtay afar ka mid ah dagaalamayaasha huwanta oo markaasi lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dilka abwaan Jaamac Kadiye, iyagoo markaasna afartaas qof ay kasoo jeedaan beel ahaan beesha garaadkii mastargala dagaalka. Laakiin haddii kiiskaas lagu helo, waxay noqon doontaa maamahdii Soomaaliyeed ee odhanaysay "God sirada ha qodin, haddad qodina ha dheereen, ku dhici doontina lama oge." Wararka laga helayana dilka abwaankan waxay salka ku haysaa kala aragti duwanaanshaha ka jira gudaha Laascanood. Abwaankan wuxuu ka mid ahaa dadka aaminsan in Laascanood la hoosgeeyo maamulkaasi Puntland. Laascanoodna markaasna waxaa ka dagaalamayana waa fikrado markaasi iska soo horjeeda. Marka laga yimaado dagaalka ay kula jiraan Somaliland, dhexdooda ayaa isku laaya gudahaasi magaaladaasi Laascanood.